Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena Somti RTV, waxaanu joognaa mid kamid ah ee kiliigniyada xarumaha caafimaad ee ilmo beerista. Waxaana lala joogo Doctor Timar Gurgan oo isagu ah mid kamid ah dhakhaatiirta Turkiga iyo Yurubba ugu caansan ee qaabilsan ilmo beerista. Timar Gurgan waxa uu yahay dhakhtar, wuxuu sidoo kale madax ka ahaan jiray ururka dhakhaatiirta ee ilmo beerista. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan la joogno oon la wareysi la yeelano. Waxaan ugu talagalnay dadkeena Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan.
Yaa sameyn kara ilmo beerista?
Tüp bebek yaptırabilir?
Bu hani herkese gidin tüp bebek yaptırın demeyi pek
Ma dhihi karno cid walba ilmo beeris ha samayso. Marka hore waxaa muhiim ah qoysaska aan sida caadiga ah ilmaha u yeelan karin in aan ogaano iyo sababta.
Bebekte laboratuvarda spermle kadın
Ilmo beeristu waa tiknoolajiyad cusub, waana in shaybaarka la isku daro shahwada ragga iyo ugxanta dumarka. Waxaana xusid mudan Turkiga in uu yahay waddan Islaam ah. Dhammaan waxaa la dhaqangelinayaa nidaamka diinteena ay qabto. Diinteena sida ay qabta, shahwada ragga iyo dumarka aan isqabin lama isticmaali karo.
Çok çok önemli.
Taasna waxaan ognahay in muwaadiniinta Soomaalida ay aad muhiim ugu tahay. Dadka lagu sameyn karo, tusaale ahaan, haddii ay shahwada ninka ay aad u xun tahay, haweeneydana ay ugxanteedu yar tahay ama ay da'deedu weyn tahay, haddana rabto in ay ilmo yeelato. Haddii hore ay u dhacday in ay ilmo badan ka soo dilmeen, islamarkaana ay xirmeen waddooyin badan ama burooyin ay sababeen, mana ahan micnaheedu mar kasta in ilmo beerista la sameyn karo.
Yaşı ileriye doğru
Mararka qaar qalliin ayaa suurto gelinayo ama in aan daaweyno shahwada ragga.
Yolları kapanmışsa,
Waxaa jira system aan suurto gelinay, kaas oo iyada oo aan ilmo beeris la sameynin daawooyin yaryar ama qalliin lagu xallin karo dhalmo la'aanta.
Sistem kurduk ki bunu biraz sonra söyleyeceğim. Buna dengeleme tekniği deniyor. Bazen tüp bebeğe gerek duymadan da kişiler ufak bir tedaviyle veya ilaçla veya ameliyatla kendiliklerinden de gebe kalabilir.
Tüp bebek başarı olması
Si loogu guuleysto ilma beerista, maxaa shardi ah?
Dört bölüme ayırıyoruz burada. Bir tanesi erkekle ilgili önemli problemler.
Ugu horeyn meeshan afar qaybood ayaan u qaybin doonaa. Midda koowaad, dhibaatada ninka ku saabsan, tusaale ahaan inuusan lahayn wax shahwo ah amase ay aad u yar tahay oo aysan ku milmi karin ugxanta haweeneyda.
Oldukça Somali'de
Ninka shahwadiisa inay yar tahay waa waxyaabaha aan bukaano badan oo Soomaali ah aan ku aragnay sababo kala duwan awgeed.
Bilecek spermi bulabilir.
Shaybaarka markii aan ka munaashaqoonno, waxaan kala baxnaa shahwada saxda ah, kadibna waan isku darnaa. Kooxda koowaad, dhalmala'aanta xagga ragga ah.
Her kademede
Dhan walba Turkiga xalkiisa waa laga helayaa.
Hatta son zamanlarda hiç spermi olmayan ve
Xitaa muddooyinkii u dambeeyey ragga aan wax shahwo ah lahayn xal baa loo helayaa.
olgun olmayan Dölleme yapabilir.
Midda labaad ee muhiimka ah, marka ay da'du weynaato iyo waxyaabaha bey'ada ku saabsan inay gabadha ugxanteeda halowdo, PRP system, platelet rich plasma, waxa uu suurto gelinayaa in gabadha dhiiggeeda laga soo qaado plasma laguna xoojiyo ugxanteeda, taas oo xoojinaysa ilmo beerista, xitaa suurto gelinaysa in gabadha ay si iskeeda ah uur u qaado.
Sağlıyoruz. Böylece dölleme artıyor. Hem tüp bebek başarısı artıyor hem de kendi kendilerine gebe kalabiliyorlar.
Waagii hore gabadha 40 jir markay tahay ayay ugxanteedu yaraan jirtay, haddase waxaa la arkaa gabar 30 jir ah oo ugxanteedu yaraatay. Maxay tahay sababta?
Çok sigara içmek, şişmanlık yani obezite,
Sigaarka iyo cayilka badan, waxyaabaha bey'ada ay keento oo kale ama dhaxal ahaan oo qofka ku keeno, iyo cunooyinka qaarkood ayaa keenay in gabadhu ugxanteeda ay yaraato, iyo stresska, daalka faraha badan iyo difaaca jirka oo yaraado.
Biz bundan dolayı
Microscope ayaan ku ogaanaa in ay ugxanta yaraatay ama minada ay xumaatay.
Vatandaşlarımız
Taas awgeed ayaan inagu xoogga u saarnaa sababta keentay.
Somali'de yani öyle diyeyim de Somalili dostlarımıza diyelim. Vatandaş
Walaalaha Soomaalida haddii ay noo yimaadaan, Waxaan u sheegnaa inaan ogaano sababta. Baaritaan ayaan samaynaa isla markiiba, hore daawooyin iyo hawsha kama bilowno. Tiknoolajiyada casriga ah ee ilmo beeristu waxa ay meesha ka saaraysaa inta badan dhalmo la'aanta.
Maxay tahay burooyinka iyo saameynta ay ku yeeshaan ilmo beerista?
Hastalara da bunu
Somali hastalarında bizim gördüğümüz iki tane daha ilave şey söyleyeceğim. Bir tanesi birazcık
Soomaalida laba arrin oo aan ku arkay ayaa jirta. Midda koowaad, inay ka dib dhacaan baaritaanada ama xilliyo dambe ay yimaadaan dhakhaatiirta. Haddii gabadhu ugxanteedu yaraatay intii aysan da'deedu saa'idin, waa in ay dhakhtarka tagtaa. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ii yimaaday Soomaali ay da'doodu tahay 45, 46 ilaa iyo 49.
Ama öbür çocuk elde edebilmek için birazcık beklemişler nasıl olsa olacak diye. Onun için lütfen tedavi olurken tercihen 44 yaşını geçirmemeye gayret edin. Ama geçiyorsa da gelin görelim. Bir şey yapılacaksa yapalım.
Yaş önemli yani.
Carruur way lahaayeen, laakiin carruur kale si ay u helaan ayay ka daaheen.
İkincisi yumurta
Taas waxaan u leeyahay waa in xilli hore oo fiican ay yimaadaan dhakhtarka. Da'da 44 waa in ay dhaafin, waa muhiim. Haddii xitaa ay dhaafto, waan isku dayaynaa, laakiin da'du waa muhiim. Burooyinka mararka qaar dhiigbax ayay gabadhu ku sameeyaan, tuubooyinka riximka ayay xidhaan, riximka ayay xitaa qalqalgeliyaan.
Rahmi almadan bak
Burooyinka qalliin ayaana inta badan lagu xalliyaa.
Plastik bir
Bukaanada iyaga oo aan riximka laga saarin ayaan daweynaa.
Normal hale getirip
Gabadha ayaana markaasi iskeeda uur u qaada ama ilmo beeris ayaan ku samaynaa.
ya kendilikleri
Midda kale ee aan rabo inaan ku daro, Soomaalida qoys ahaan ayay isu guursadaan, sida gabadh uu abti dhalay ama adeer dhalay.
İçinde bazı
Haddii ay jiraan xanuuno ay qoys ahaan dhaxal u leeyihiin, isla markaana ay badato ilmo dhicista, waa in ay dhakhtarka tagaan ayna isbaaraan.
geliyor. Değil mi? Evlilikler olabilir. Onun için bu vatandaşlarımıza şunu söylemek istiyorum ki genetik bir hastalık ailede varsa, amca kızı, dayı kızı gibi çok yakınla evlendiyseniz, özellikle evlenme içinde çocuk sahibi olamıyorsanız,
Bukaanada idinkaga imaada dalka dibadiisa sidee ayaad ugu howlgashaan?
Şimdi biliyorsunuz ki uzun süre bu koronavirüsten dolayı yurt dışından
Muddo badan sababaha coronavirus awgii dadkii dalka dibaddiisa ka imaan jiray way yaraadeen. Inta badan annaga ka Gurgaan Clinic ahaan ee Ankara iyo Istanbul xarumihiisa aad ayaan ugu taxadarnaa caabuqa coronavirus. Dadaalo badan ayaan samaynaa shaqaalaha iyo bukaanada imaanaya sidii caafimaadkooda loo ilaalin lahaa iyo shaybaarka si aysan u saameyn ilmaha iyo haweenka uurka leh intuba. Sida qaanuunka Turkigu qabo, qofka marka uu yimaado waxaa laga baaraa coronavirus. Waxaanu ilaalinaa masaafada iyo afxirashada. Waxaan sidoo kale aan nadaaminaa qolalka qalliinka iyo agabka aan isticmaalno intuba.
Yurt dışından gelen hastalar
Dad badan oo Turkiga u yimaada ilmo beeris ayaa jiro. Maxaa loo sababeyn karaa oo ay ku doorbidaan dalka Turkiga?
Özel sebebi var. Bunlardan bir tanesi özellikle Müslüman ülkelerden çok bize geliyor. Çünkü aynı dinsel
Waxa ugu muhiimsan waa waddan Islaam ah. Dad badan oo Muslimiin ah ayaa noo yimaada. Go'aamada diinteenna ayaan ku salaynaa, tusaale ahaan shahwada iyo ugxanta dadka isqaba mooye. Waxaan ka taxadarnaa in la isku qaldo dadka aan isqabin.
Diyoruz. Çok dört kere beş kere çiplerle bakıyoruz.
4 ilaa iyo 5 mar ayaan hubinnaa, taas ayaana keenta in ay dadka nagu kalsoonaadaan. Waddamada kale markii loo eego Turkiga ayaa aad dhaqaale ahaan ugu jaban. Tusaale ahaan Ingiriiska, markii aad hal mar ilmo beeris samayso, Turkiga ayaa saddex mar aad ugu samayn kartaa ilmo beerista.
Başarıları yüksek.
Ma jiraan wax kuu soo kordhay ilmo beerista?
Gelişmeler nelerdir hocam?
Valla tüp bebek tedavisinde bizim yaptığımız
Iyada oo aan ilmo beeris la samayn, in daawooyin ama qalliin lagu sameeyo bukaanka, isla markaana ay suurto gasho in ay ilmo dhalaan.
Performans göstermesi için
Shahwada iyo ugxanta in ay si fiican isugu milmaan Aad ayaan ugu taxadarnaa.
ve Spermi seçiyoruz. Spermle ilgili problem
Marka la joogo shaybaarka, waxaan u isticmaalnaa microscope, waxaana kala baxnaa midda ugu wanaagsan.
durumu Son zamanlarda
Marka ay shahwadu dhibaato soo gaarta, waxaa yaraato ixtimaalka ay gabadhu uur ku qaado, waana ka taxadirnaa.
spermin ortamında onları Karşılaştırıyoruz ve daha iyi
System cusub ayaan samaynay, kaasi oo qaab electric ahaan isugu Qasa shahwada ragga iyo ugxanta dumarka. Sidaa ayayna gabadha uur ku qaadaa.
Döllemesi için bir elektrik ortamında onları birbirleriyle karşılaştırıyoruz ve daha iyi bir dölleme oluyor. Bunlara
Aadan ugu mahadcelineynaa dhakhtarkeena. Waxaana soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii gaarka ahaa maanta ugu talagalnay inaanu ku falanqeyno arrimaha caafimaadka, khaasatan ku saabsan ilmo abuurista iyo sababaha keeno dhalmo la-aanta. Dhakhtarku wuxuu nala wadaagay macluumaad aada u tiro badan oo aan isleenahay dadkeena way ka faa'iideysanayaan. Waxaana rajeynaynaa insha Allah inayna anficin doonaan. Halkaad naga daawanaysana waa Somti RTV. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Xanaan Maxamed Cabdulaahi Xanaan Hodana. Inta aanu ku kulmayno barnaamij mid kan lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.